Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad dhexda ka galay kadib tallaabo uu qaaday, iyadoo si weyn ay bulshada Soomaaliyeed arrintaasi ay kaga carootay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah guddoomiyihii degmada Kaxda oo xayiraad dhinaca socdaalka ah la saaray, iyadoo sidoo kale eedeemo waaweyn loo jeediyey. Hadda waxaa bilaabanaya dagaalka u dhexeeya guddoonka maxkamadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah saraakiishii hogaaminayay ciidamadii Jubbaland ka goostay waxay ka warbixiyeen ujeedooyinkii ugu waaweynaa ay uga soo baxeen taliska Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa maanta. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walbo aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo ay si weyn bulshada Soomaaliyeed ee kaga hortimid, iyagoo ficilo kala duwan ku tilmaamay amba iyagoo aragtiyo kala duwan ka bixiyey, kadib markii madaxweynaha digreeto uu soo saaray magaca looga bedelay xiradii Generaal Gordon. Waxaana xiradaasi hadda kadib lagu magacaabay sargaal Imaaraadka u dhashay oo horey gudaha Soomaaliya uu geeriyooday. Arrintan fadeexa ayaa ka dhalatay bulshada qeybaheeda kala duwan, si weyn ayay madaxweynuhu ugu weerareen tallaabada uu qaaday. Axmed Saciid Axmed ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu magacii uga bedelay xeradii ciidamada tababarka ee Generaal Gordon, isagoo magacaas geesiga Soomaaliyeed ku bedelay magac nin kale oo shisheeye ah una dhashay Imaaraadka oo xeradaasi lagu dilay. Waa go-aan qaraar oo uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durbana dad badan oo Soomaaliyeed ay ka fal celinayaan, islamarkaana ay si weyn uga caroodeen tallaabada uu digreetadan kusoo saaray madaxweynuhu. Ninka lagu bedelay Generaal Gordon oo ahaa magacii hore loogu yaqiina xeradan, islamarkaana ahaa sarkaal Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cornel Maxamed Mubaarak Almansuuri, kaas oo 10kii bishii February ee sanadkan 2024 lagu dilay weerar kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xeradii ciidamada tababarka ee Generaal Gordon. Waxaana uu ahaa sargaal u dhashay Imaaraadka, kaas oo u qaabilsanaa arrimaha ciidamada Soomaaliya. Go-aankan ayaa loo arkaa mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay, iyadoo ay tahay in markii ugu horreysay xero uu ku magacaabnaa sarkaal Soomaaliyeed inta magaca laga bedelo loo bedelo magac ajnabi ah. Dadka Soomaaliyeed ayay ku adkaan doontaa inay magacan ku dhawaaqaan uguna yeeraan xeradaasi. Hase yeeshee, sida digreetada madaxweynuhu uu soo saaray ku cad, go-aankan ayaa sharci noqon doono marka uu saxiixo madaxweynuhu, oo sida lagu sheegay digreetada uu saxiixay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreetadiisa ku yidhi: markii uu arkay madaxweynuhu qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markii uu tixgeliyey inay ku habboon tahay in loogu magac daro Shahiid Corneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray qodobka koowaad: 1, laga bilaabo marka uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa xeradii hore ee ex Generaal Gordon loogu magac daray Corneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri. Warqadan ayaa sida ku cad digreetada waxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxday 2dii Sebtembar ee 2024, inkastoo maanta uun la helay. Waxaa se xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu maalmaha soo socdo u ambabaxo dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kula soo kulmi doono madaxda dalkaasi. Haddaba sidee baad u aragtaa go-aanka madaxweynuhu? Aragtidaada nala wadaag.
Axmed Saciid Axmed uu mahadsan yahay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta wuxuu qaaday tallaabo uu xayiraad dhinaca socdaalka ah uu ku saarayo guddoomiyaha degmada Kaxda, iyadoo hadda ay muuqato in guddoonka maxkamadda iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood uu banaanka usoo baxay. Warbixintan ayaan ku faahfaahinaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow xayiraad dhinaca socdaalka ah waxay saartay guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo eedeemo waaweyn ee maxkamadda usoo jeedisay. Shaksiga xayiraadda la saaray waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waana guddoomiyaha degmada Kaxda. Waxaan idiin akhri doonaa warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale eedeymaha culus ee loo jeediyey guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
Warqadda maxkamadda ayaa sida tan u qorneed: Ujeedo: amar xayiraad safar si waafaqsan qodobka 52aad, 53aad iyo 54aad, ujeedadeeduna tahay codsi xayiraad safar ah oo la saaray guddoomiyaha degmada Kaxda. Warqadan ayaana ka soo baxday xafiiska xeerlaha guud ee qaranka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana codsiga sare ku xusan aqbashay ee ka soo baxay xeerlaalaha guud ee qaranka. Eedeymo waaweyn ayaa loo jeediyey guddoomiyaha degmada Kaxda, waxaana qodobada lagu eedeeyey qayb ka ah qodobka 308, 320, 321, 328 iyo 505 oo ah inuu galay faldembiyeedyada kale ah fulin la'aan, kaasoo ah amarada garsoorka, ku boorin dembigelid iyo in si fagaara loogu booriyo in sharciga laga hor yimaado, iyo faafinta warar been abuur ah oo qalqalgelinaya deegaanshaha dadweynaha iyo dhowrid la'aan amarada cadaaladda. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku amartay taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha inay fuliyaan amarka maxkamadda, islamarkaana xayiraad dhinaca socdaalka ah la saaro guddoomiyaha degmada Kaxda. Warqadan waxaa ku saxiixan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ee safarka dhinaca socdaalka ah looga xayiray guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Dad badan ayaa qaba in xayiraadda la saaray guddoomiyaha degmada Kaxda ay ku timid kadib markii dhowaan guddoomiyaha degmada Kaxda uu dhinacay warbaahinta uu ka weeraray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo eedeemo usoo jeedinayay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, kuna eedeynayay in aysan fulineyn amarada ka soo baxaya maxkamadaha dalka. Wuxuuna xilligaasi Saalax Dabaan sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka shaqadooda ay tahay keliya nadaafad. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa qoraal uu ku jawaabay wuxuu ku sheegay in guddoomiyuhu uu awood u leeyahay shaqada ka socota degmadiisa. Wixii warar ay kasoo kordho warqadan kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee socdaalka looga xayiray guddoomiyaha degmada Kaxda, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka u dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, ciidamada Jubbaland ee marba marka ka dambeeya dhinaca iyo dowladda dhexe ku biiraya ayaa aada u badan, iyadoo maanta askar tiradooda lagu qiyaasay 150 ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaranaya Axmed Madoobe ee dowladda dhexe isku dhiibeen. Ciidankan Raaskamboni saraakiisha joogta ayay isku dhiibayaan, waxayna ka warbixinayaan sababaha ay Axmed Madoobe uga soo baxeen. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamadii ugu dambeeyey Axmed Madoobe dhinaciisa ka goostay ee dowladda dhexe isku dhiibay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankan waa ciidankii 14 sano ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ama ciidanka Soomaaliya. Waa ciidan ka soo xabadatay, waa ciidan ka soo xabadatay Shanay Cabdalle, Buulogaduud, Baarsanguuni, ilaa dhaqdhaqaaqyada aaggan deegaankan oo dhan meel aysan ka howlgelin ma jiraan. Waxay ugu howlgelayeen intaa waxay aaminsanaayeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay aaminsanaayeen oo ay ugu shaqaynayeen. 14 sano goortay Soomaalinimo ku shaqaynahayeen, haddii maanta inta Jana Cabdalle iyo Buulogaduud laga soo qaado la yidhaahdo Soomaalinimadii ka hortaga oo la dagaalama, maxay noqonaysaa? Waa Soomaalinimo ma jiday noqonaysa. Waxay go'aansadeen intay Soomaalinimo ay la dagaalami lahaayeen inay Soomaalinimada u goostaan oo ay Soomaalinimada u yimaadaan oo ay Soomaalinimada ku biiraan bay go'aansadeen. Waana kuwaan ayagoon isqarinahayna aaminsan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayagoo aaminsan waa kuwaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada inay sida ugu macquulsan ciidankan 14 sane xaquuq la'aan ku xabada ridanahayeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu sameeyaan lambarkoodii ciidannimo iyo sistamkoodii ciidannimo iyo xaquuqdoodii ciidannimo. Waan ka codsanayna Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa maadaama ay saakayba ay noo bilaabatay xuquuqdii ay nagu wareejiyeen inay sidaas iyo si kasii fiican ay noqonayso.
Annagu waxba maanaa khiyaamin, laakiin annaga 14 sana la khiyaamin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud iyo gobonna waan idiin rajaynaynaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa inoo ballana, soo maa? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaan khiyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeena SYL ee nabadgelyo.